Samaha iyo gurmad weeye kooxdani, dulmi uma guntana oo guraciyo xumaaniyo.
Gefka umariyaaqa, gefka umariyaaqa, gefka umariyaaqa,
Gefka umariyaaqa.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale Ilaahay waxa uu suurtogeliyey dadka ugu caansan Soomaalida maanta joogta ee filimaanta iyo weliba musalsalka caanka ee laga daba dhacay ee soo jiray muddada dheer ee garwadeenka ka ahaa. Waa ayaad isweydiinaysaan. Garabkayga waxaa fadhiya walaashay, dadka aan isagaga dhownahay in badan, Amaara oo garabkayga fadhida iyo atooraha caanka, fanaanka, heesaaga. Labadooda waa fanaano, waa heesaayaal, waa jilayaal muddo dheer filmaanta soo jilayay. Walaalkay Romeo ayaa garabkayga fadhiya. Sharaf iyo karaama inoo tahay stuudiyaha Brit Somali TV in ay labadooduba nagu soo booqdaan oo waraysigaan la yeelano. Intaana wax kale idin weydiinin, soo dhawe. Horta meeqa sana isqabteen idinku?
Inta filimka socdaan isqabnay hal sano.
Runka sheeg ya.
Hal sano la isqabnay, anigu filimka socdaa isqabnay.
Hal sana isqabnay anaga kolley.
Dadka commentka idiin soo qoray waxay dhahayaan waa isku qurux badantihin, waa isku dhiindhiintaa. Wax laga wada ma aqaan, laakiin aniga maxaa laga wadaa?
Maya, hal meelaan ka nimid, saas waaye.
Saas miya? Wax kale ma jiraan?
Maya, wax kale ma jiro. Saas wax kale u jiraa see waaye, ilmihii waaba dhali karaaye.
Ya.
Anaa ku eri.
Su-aasha soo socotay inaa ogeedaa moodaa, bal tan iiga jawaab adoo mahadsan. Romeo, waan kusoo jeesanaa goor haddii la yidhahdo.
Ya.
Muddo dheer afankii suwaanta Soomaaliya kusoo jirtay, jilaacaanaad tahay, taageerayaashaa leedahay lama soo koobi karo. Commentka waxaa ka dhacaya ammaanta wanaagga lagama sheekeyn karo. Fanaaniintii hore iyo ay ka mid tahay Faynuus Sheekh Daaro hadda halkaa nala joogtay, dhowaan waxaad isku soo gaarteen tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed. Aniga adig keliya adoon dadka u sheegin iyo daawadayaasha, adii Faynuus keenaa weyn?
Keenaa weyn.
Ah.
Bismillah, Faynus faceed waa la xusooyaay.
Ya.
Aniga waa iga weyn tahay, waa iga wada weyn yihiin kulligood.
Haye.
Waa ka yarahay, waa ka yarahay. Faynus madaxa ii daba jirtay.
Iyadoo gabar yar.
Anigoo gabar yar ah iyadoo.
Laakiin ninkan waa dhali karaa tiri adiga.
Maya, ninkan waa dhali karaa, ma garkaas daawo madoobeys iska soo mari maan, waa dhali.
Daawo madoweysa ninkan.
Cirada waa u dhashtay, usoo yaras ciro caanoodas asqabaan.
Caanood.
Ha.
Waaya, haddii aan wax kaa weydiiyo noloshaada, dadku filinka iyo heesaha iyo fanka iyo sugaantay kugu yaqaanaan, wax kale oo kuu dheer miyaa jira oo aad qabatid?
Horta Cabdixaafid, waa dhowahay, caawana aadan ugu faraxsanahay inaan horta ku ag fadhiyo.
Sidoo kale.
Filinka waxani waa hobby. Waa wax loo dhasho. Waa wax dhiiggeena ku shaqeeyo.
Waa garta.
Laakiin markii xagga aan filinka dhigno, shaqaalo ayaanu horta badi wadanahay. Aniga 11-kii sano u dambeeyey waxaan ahaa foster care. I've been foster care adii 11 sano. Haddana waan kasii dallacay, waxaan noqday hub leader. Hub leader waxa waaye aan 11 foster care aan la shaqeeyaa caruurtooda, haddii emergency dhaco, hadiiba adigu Shaqaalo waxaynu nahay full time job.
Waa lagu keenaa.
Markii xoogaa chance la helo ama Abuukarna soo wuxuu yidhaahda, "Haye, 2 week kadib isdiyaariya." Markaa waa inaan waqti helnaa, waa inaan dad raadsanaa, waa in ma aragti shaqadii wax noo sii haya intaan filinka duubayno. Marka kullina waa u badan yihiin kooxda inta ku jirto dhan inay shaqaaliyihiin.
Shaqooyinka caadi haystaan. Daawadayaal, foster care dadkeena aan la socno waxa weeye dadka haya caruurta kale oo markaa waalidkood ama ay xanuunsadeen ama laga qaaday ama duruuf la kulmay. Waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah, baahi weyn loo qabo, maadaama ubad fara badan oo Soomaaliya la qaato, in la helo qof Soomaaliyeed oo diintoodii, dhaqankoodii, afkoodii hooyo u waardiyeeya, aan loo geeninin dadka anshaxa xun ama kuwa doofaar siiya. Arrin aad iyo aad weyn weeye. Marka filmaanta la jilayo intaasoo keliya ma ahan, cimaamad kale iyo koofiyad kaleoo shariifay qabtaa. Kaal iska arag. Waayahay, commentka filmaanta qaarkood waxaa ku jira dadku inay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn in toddobaadkii 4 maalmood laga dhigo, naguma filna. Waxay ku tusaysaa tayada filimka uu leeyahay, khibradda iyo aada u leedihiin dheeraadka iyo fariimaha kala duwan ee filimka uu wado. Arrintaas ma kuu muuqataa in la tixgeliya inay mudan tahay oo laga badiyo hadda intuu yahay afar iyo la geeyo?
Fiiri, afar waa la geyn kari lahaa, Laakiin shicibkeena Soomaaliyeed horta aniga aadaan u jeclahay.
Aad iyo aad.
Maadaama intay ku mashquuli lahaayeen filin Turki iyo waxa iyo intay ku mashquuli lahaayeen inaan annaga horta wixii dhabta ee dhexdeena ka jira inaan horta uga sheekeyno.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan la yaabay, Xaafidow, waxaa fiirsanayso nus milyan, 150 le comment bixinayso. Maxay nooga mashquuleen? Annagaba kama mashquulin.
Filinkaa ku socda faleen baa ku mudan, ma sii jeesan karaan, yaa wax qori kara, fariina ku socotee.
Taas maba ka fikirin, waxaan dhahay dadka
Ninkaan waa qosla, su-aalaha ku socda hadduu ogaan lahaa ma qosli lahayn. Iwad waayo, iwad.
Marka wallaahi horta shaqadan iyo dadkiina qof kastaa wuu shaqeeyaa, laakiin waan jecelnahay Abuukarna intaa waa dadaalaya. Maruu saddex ka dhigo, markuu daalo haddana laba nagu soo celiyo, haddana annakoo filinka dhignaa dhahan Abuukar yaaqay saddex nooga dhigno. Naga dhacdeen. Marka waan dadaalaynaa, ayagana dhankooda ma aragta naga soo giijiide daalnaya.
Waaya, giijintaas waa u imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Filinka waxaad ku matalaysay xaas kulul oo kadeed ah oo aan lahayn karaynin.
Raashinkii konteenaradana.
Maya, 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 kaas adiga kaas faraha kala baxa.
Saan faraha uga baxaa?
May, shaqa ma kulid kaas.
Waa wax aan shaqo ku lahaynba ma jiro oo adiga shaqo ku leedahay. Wax allaad shaqo ku leedahay anna waan ku leeyahay.
Inaa lillahi.
Waadan ka baqayn odagu inuu kaa diga rogto, dhex yar dhex yar daaqada kala baxo, dalqadahana miiska kugu saaro?
May, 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 may. Waxaan dadka ogeyn baan u hayaa.
Ninkaa meel fog u xageysay, daawadayaal, taasayna leedahay. Marka waa isugu imaan doonaa arrintaas. Waxa weeye commenkaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sir baa qarxisay.
Ma dhicine.
Sir weyn baa qarxisay maanta.
Qarxiyey.
Waxbaa kaa fakaday.
May, may, taas ani asaga le ma la sheegi karo waxay tahay.
Ma laga sheekeyn karo.
Qof xataa qiyaasi kara ma jirto. Waxa anigu u hayo.
Amaanay, haddaynu kaftanka ka soo tagno iyo sheekadan baashaalka quruxda badan, ma waxaad leedahay ragga ha lagu adkeeyo guryaha kusoo ha soo hoyn waayaan? Raggu waa gogol iyo guri, hadduu nabad iyo deganaansho ku waayo guriga waa didaya.
Maya, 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 maya. Horta ragga sideedaba, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa ragga inay meel dhexdhexaada iskula kulmaan. Yayna sii daynin oo wuu baxaya, waa rag, waa yaanan dhihin waa doqon, waa iska tegayaa haddii la sii daayo. Haddii la dhuujiyana waa la iska hor imaanayaa. Hadhow waxa waaye balooni kalaa bilaabanaya, mogtahay?
Banoonigaas noocee waaye?
Balooni waxaa imaanaya idey mukudaynaya, idey mukudaynaya. Markaa wixii buuqa imaanaya dhexda. Kalsoonida horta, kalsoonida inay aada u dhisnaato labada dhinac.
Daruuri.
Daruuri waa kalsoonida. Laakiin haddaan mar kastaba aan ka shakiyo, dee dhibaatada way badanaysaa. Marka asaga meel fiicanaan ku hubsaday.
Haddaynu usoo noqono doorkan filimka ka ciyaaraysay, fariin noocee ayaa diraysay oo aad islahayd bulshada dhaawacyada ku yaala ha laga dhayo? Fartiin noocee ayaa diraysaa isleedahay?
Fartiin noocoo aan dirayo waxaa ka mid a horta waxyaala dhinacyo badan. Waxaase igu muhiimsanaa aniga caruurta aan la soo qaxnay ee aan wadankan la nimid, meel kasta ha ahaato, everywhere, dhibaatada aan la kulanno, ilmihii aad kusoo tacabeeshay, haddii la rabo lacagtaad kusoo kaxaysay, deyntii weli lagugu leeyahay, wax kastaba oo haddana ilmahaagii aadan canaanan karin ood ka baqayso, you understand?
Aad iyo aad.
Taas ayaan horta fariin ahaan u dirayay, dhibaatada wadankan naga soo gaartay, ilmahaagii aadan canaanan karin, waxba aadan dhihi karin, waxay oo weliba haddaad canaanatana leeyahay kaale guri bay dowladda guri bay ku siinaysaa oo free ah, lacagna waa qaadanaysaa.
Taliya, waxba kama sameynin. Boyfriendkaygaan raba inaan lasoo kulmo maalintaas, way ii diideen, way i garaaceen, gurigaa la igu xiray. Hadda xatee daaqada kasoo baxay.
Taasi waa qalad inay ku garaacaan ay gurina kugu xidhaan. Ka waran hadduu guriga kugu gubto? Gabar qaangaaraa tahay, adaana iska mas-uul ah.
Laakiin taliya, hooyadii keligay inaan meel dego iima ogola.
Amarka hooyadaada, Sumaya, waxaa ka weyn sharciga UK. Waxaadna xaq u leedahay kaligaaga inaad degi kartid.
Dhibaatada wadankan jirta weli waxaa ku jira gabdhaha qaarkood, ilmaha hadda soo koraya ayagoo 15 jira, inay ku fikiraan inay uur qaadaan say guri u helaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka, ilmaha ha la sasabto, ha la canaanto, laakiin canaan dhexdhexaada. Sidii hore maaha ee dharbaaxada iyo haraantida albaabkana looga soo bilaabi jiray, waayo adduun kaleynu soo galnay.
Saas nolosha cusub la jaan qaado.
Nolosha la jaan qaada.
Kula socda.
Saaxiibna la noqo, enemy la noqo, walaal la noqo.
Isku dhex wad.
Isku dhex wad, taas baan dhihi lahaa.
Dhexdhexaadkaa ku hay.
Dhexdhexaad haddii dhaaftidna adi hool ku taalo, haddii oo ka gadaal martid lamadaba adi baxaraa ku jirtaa. Dhexda.
Waa maqlaysaan daawadayaal, labadaba baxaraa ku jirtaa lagu yidhi, iska ilaali. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa la yidhi nimco walba nuqsaan leh. Malaayiinta dad ee muuqaalada daawanaya caynba caynka aad soo gudbisaan idinkoo dhan oo isku wada duuban, dad waxaa jira mararka qaarkood comment yar oo negative bixiya oo ama shaqsi ahaan qofka u weerara ama nacayb ku tusaya ama doonaya inay ku daqnayaan jirkaaga.
100 jeer waan farta saa iri inaan u jawaabo, haddana waa isceli. Maya, waa qof weyn baa tee ka joog, laakiin dhowr jeer bay farta ku socotay inaan ka jawaabo.
Maxaa is leedahay waxay ugu kululaabayaan istiri alleele isha ka rid.
Haddana waa isceliyaa, waan cudubilaysta, waxaan idhahdaa ka bood.
Haw bixi.
Qaar baan xataa aqoonin bu wuxuu ku hadlaayo. Qofkii aqoon aanu kuu lahayn, mid waxaa jira aan weligiiba meel kaa arag oo haddana wuxuu doono iska dhahayo.
Iskala kaa jaan qaadaya.
Kaas fartaa raacda. Saanoo iraan arkayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waa jiraan dad fikrado xun oo markaas guracan oo qofka lagu weeraraya qabta, laakiin bulshada Soomaaliya inteeda badan wanaag iyo sharaf iyo karaama lagu yaqaanaa. Kooxda yar ee farakutiriska ee dadka xumaanta usoo qorta ee iskuulka akhlaaq darrada ka soo baxday, waxaynu leenahay ka fiirsada.
Naga qaleeyo.
Gabagabadii gunaanadkii, filimka soo socda maxaynu kaa rajeynaynaa? Maxaad ku jilaysaa? Doorkee ku leedahay? Soo dhowo.
Aniga jijiid iyo hirig iyo alistima aliska qabta iyo qof kulul inaan matalaan jeclaa.
Isku duufow la ka shaqaysa adiga.
Duufo naftirkaaga haddii warka igu babadisid meeshaana isku
Sabix isma rabbika la ha igu soo duufin mugo, warkaaga waa cadyahay.
Maxaa mawaalanta?
Seeftaa galkaaga baxsan.
Haa, waxaan jeclahay inaa oo cadkaada gooso.
Daawadayaal, maqlaysaan fanaanada qaran, jilaaga caanka, warkeedu waa cad yahay, seeftaa galka uga baxsan. Faanoola furanka ma qodna. Saaxiibayaal, garabkayga waxaa fadhiya saaxiibkay, marna walaalkay, muddo dheer jilaa ahaa, fanaan ahaa, dadkii Abuukar la soo jabay muddada dheer ahaa, qooto qooto iyo baryihii waa xasuustaan. Haddii aynu dib u eegno filimka, jilaa iyo heesaa keliya miyaa tahay mise waxbaa kuu dheer?
Wallaahi koley qof kasta horta oo kooxda ka mid ah intaas waxaa u dheer. Qaarna waa jilaa keliya, qaarna labada isku darsadeen. Marka qof kastana waa say sheegtay Amaaro, noloshiisu bursadaaba.
Sax waay.
Wax shaqo isku leh ma jirtaba.
Ma Aad iyo aad.
Shaqadaas unbaa la isugu yimaadaa marka, maasha Allah.
Waayahay, filimka waxaa ku matalaysay Amaaro odaygeeda inaad tahay, iyadoo Muno haysata ayaad soo korisay Muno. Door shariifa ayaad waxaad ka soo qaadatay dhinacii aabbanimada. Fartiin weyn buu filimkaasu dirayey, ilmaha in lala saaxiibo hadda waxay Amaara lahayd weeye, lala heshiiyo, la daba socdo. Haddana waxaan arkayna adigoo doorkii shariifka buuxiyey, haddana adigoo canaan iyo qaylo dabajoog ah oo isdabajoog oo dhammaanayn ah. Waxaadna moodaa inay labada rool iska hor imaanayeen.
Abo, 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 are you okay, abo? Maxaasaan kuu galay ya abo? Maxaasaan kuu galay, abo? Kaale abo, kaale abo. Maxaa khaldan?
Inta soo hartay liska haddana ku dariyo.
Maxaa khaldan?
Firi, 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 that guy iga firi. Aduu foodo wado ani waaba ku ridi. Dugsi iga daaniga luga haga firi. Rasaasa waan tuuri, 1, 2, 3 tiri. Adaa amartidi meedkaaga waa la jidi. Fursadna uma baani, faracaga waa la tiri. Waan soo jawaniga, waan soo kabti. Dagaalkii saba saba ani waaba ku jiri.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Dariska xataa waa kaa sahlaayina.
Maxaan sameeyay aabaan? Waa iska dhedheelaya, le iska baasha.
Waa dheelaya.
Ha.
Gabar weynaa tahay hadda, ma ogdo? Saan ma fiicno. Waxaad adiga aad isticmaasha xataa dhaqri la'dahay. Wax ma kuu sheegaa? Mar dambe aniga fiiri, mar dambe ma rabiyaa, mar dambe.
Sugba, maxaa dhacay?
Maxaa
Qayladaada diriskaaba maqlaaya. Maxaa dhacay? Maxaa u qayline?
Soo bax, kaale, fiiri. Maxay waxaan? Maxaa waxaan? Fiiri, fiiri, ilaahan kuu dhasho, fiiri, fiiri. Marka waayo marka alaabtan ururaysa marka?
Hadda aruurina.
Hadda aruurinay.
Haddana waxaan arkayna adigoo doorkii shariifka buuxiyey, haddana adigoo canaan iyo qaylo dabajoog ah oo isdabajoog oo dhammaanayn ah. Waxaadna moodaa inay labada rool iska hor imaanayeen. Bal arrintaa wax ka dheh.
Wallaahi horta anaga waxaan wadna horta wacyigelin waaye.
Waay.
Marka wacyigelin marka laga soo tago, dad bay macnaha si dhab ah ee u haysataa arrinkaas noocaas macnaha anaga aan samayno. Laakiin aniga roolka markaas aan cayaarayay wuxuu ahaa aabbo fiican oo maanta gabadhiisa dhib kasta ku dhacay yani duudkaas saartay.
Laakiin waan ku qasbanaa inaa aabbo naftiis dhaafiyo isdilo.
Aabbo Saasa dhihin aabbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabbo, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, sharaftiini aan ku ciyaaray.
Gabadhiiba naftirkeedaba cuqdad inay ku noqoto wixii ama guriga ka cararto ama istiraahda bas waa khalaas, waa kuu dhamaatay nolosha, waa kaaga dhamaatay, iska carartaba aa laga yaabaa. So marka wixii dhan ani waa isku qaatay, duuduubaan u qaatay. Maasha Allah, gabadheydina waa niidan u dhisan u dejiyey.
Aabbo.
Ha abbo.
Waa ogtaa dhibaatadii igu dhacday. Waa runtaa, wax walba iska dhici karo.
Sax.
Laakiin aabbo, haday wax igu soo baxaan, lacala uur aa yeeshto, Sharmaarka miigu qaadanayo miya?
Aabba, saasaa u fikirin aabba. Sharmaarka walaalkaa waay. Laba joorba ama waxa kugu soo baxaan ama yaysan kugu soo bixin, laba jooraba waxa waay walaalkaa waay. Ma fahan? Ma garata aabbo? Waa isguursanaysiin, waa isguursanaysiin. Waa niidan u dhisan u dejiyey.
Ilaahayna waa kuu soo habeeyey.
Waxba inaysan ka halaabin.
Waayahay, dabcan rageed baan rabaa inaan kaala sheekaysto. Cabaar baad isqabteen, caruur kumaysa dhalinin xaaskaagu. Halkaa markay marayso, ragga qaarkood waxay dhihi lahaayeen, "Alleelehe, wakti baa socdee, mid kaloo yara oo wax kuu dhasha ka daba keen." Maxay ku dhacday inaadan la guursanin?
Walaahi horta niyo horta qofkaaga markaa jeceshahay, yacni annagana kule waxaan samaynayna waa wacyigelin. Waxaa fiican markaa maanta haddii naag kale aan tago, yani inuu Ilaahay waxba iga siinin ilmo ama 5 ama 10 kale haddaan guursan, xataa inuu Ilaahay ubadda iga siinin laga yaabo. Laakiin waxa Ilaahay uu ku siiyey, jaceylkan Ilaahay uu ku siiyey, waa inaa iimaanka ku qabtaa, waa naagtaada la joogtaa beritol inuu Ilaahay wax kaa siiya laga yaabaa ubad.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Marka waxaad islahay iyadana godob ha ka gelin, sabirna la imow.
Waa kaas.
Daawadayaal, waa fartiimaha waaweyn ee filimku uu waday inaan qoysasku burburin. Ubadka Ilaahay baa bixiya. Haddii laydinka soo daahiyo, laydin itixaamo, inaadan islaanta eedadaaya habarta aysan ku odhanin, "Tan ma dhashadaa, maxaad u ag fadhidaa, mid kala guurso." Ilaahay baa ogtaas inaad wax ka helaysa in adeertaaya. Marka fariin weyn ayaa ku jirta. Waxaadna garanaysaan muhiimadda filimkaas uu lahaa, wax lasoo koobi kara ma ahan, mid walba midda kale way ka wanaagsan tahay. Waayahay, waxaa jirta arrin annagu haddaan ragga Soomaaliyeedna aan ka xanaaqno, isla haddaan mar qabataan lafaha jabiye. Waa adigii shukaansi yaroo caataa galay, intaa gurigii timid baa isqarxisay. Maxaa kugu dhacay? Ma aamustid?
Wallahi horta waxaan aaminsi waaye, nin horta khayaanada ma fiicno. Waxa waaye waan joogi waaye xanuun oo joogto ah oo maalin kasta ahaayo. Waxa ii dhaanto xanuun oo hal mar aan isdhaafinayo, hal mar go'aan waxaan ku gaaray inaan xanuunkaas hal mar isdhaafiyo. Aniga waa ku khayaanay.
Aniga maa kugu filaan waaye? Maya, aniga hoos ha ii fiirina. Anima kugu filaan waaye? Naag maa ila guursatay? Adaan kula hadlooyaa, maxaa dhacay?
Maya, waa igu filan tahay. Maya, ma kula guursanin naag aniga, laakiin waa la sheekaysta. Wallahi horta waxaan aaminsi waaye, nin horta khayaanada ma fiicno. Waxa waaye waan joogi waaye. Horta wixii waa iska daayay oo wixii waa ka noqday arrinkii horta. Laakiin gurigaan jooga markaan iyada arkaba, yani waxba idamqaaya.
Guilty baa dareemaysa.
Guilty weynaan dareemaya. Marka waan u sheegay, waxaa iri maaragtay kolley kalsooni baan kasii qaadaba sheegidda aan u sheegay aniga, kalsooni bay kasii qaaday, wax dambe ka qarinayn.
Inay bur madaxa kaaga dhuftay kama baqin?
Maya, wallaahi waxaan sirtay dee isdhiib.
Waaya.
Ha.
Isdhiibitaankaasaan kusoo xasuustay, ragga qurbaha jooga waxaa lagu xantaa dumarku inay maamulaan oo aysan awood lahayn oo lahaystayaal baa la yidhaahdaa. Dhaqaalahaagii, lacagtaadii, wax walba xaajiyadda kuu maamuleysay. Marka ma lahaystaada iyadoo waa isdhiibtay?
Baabuurka madowga ah ee golofka ah meeshaan kuma jiree, aaway?
Waa gaday, maxaa?
Waa gaday?
Waa gaday, ha.
Haddii gadayna aan ilaa waa fiiriyey, kuma jiraan, computer kuma jiro, rasiid kuma jeedi
Dhib ma lahan, anaa waxaas dhan gelinaa. John aan ka gaday. John mataqaanida?
John ma aqaano aniga.
John de ninka customer yani waxa waaye zaciim, zaciim.
John iyo Jiis iyo Jack ani shaqo aan ku leeyahay ma jirta ilaa meeshaan bajiye iyo sambuus laguma gadooye. Wixii la gato waa inaa iyagoo qoraala oo wax kasta oo computerka oo ku jiraa.
Fiiri, arrintaanaa dhammaynayo, adiga iska dhaaf.
Hawshan yani waxyaaba aad qodqodaysa ma aragtay, ma fiicno, iska dhaaf. Anaa wax walba hagaajina, anaa wax walba habeena.
See u hagaajinaysaa? Wax proof i tus. Maxaa dhacay inta ma jalaataa lagu gadoyaa jalaato?
Horta ninka ragga lagu sheegaya mataqaana waa ninka naagtiisa yani xushmay oo ka cabsado. Ma fahamtay? Marka ninka doqonka eh.
Saaxibku maxaa waaye?
Hadalkiisa igu socda.
Ya. Marka ninka doqonka eh waayo horta kan yani inta xabadka taagto matan naagtan xun waa nin doqone. Ninku waa inuu naagtiisa ixtiraamaa, xushmad siiyaa, kana baqaa.
Meel kale aan wax kaa weydiiyo. Inaad xaaskaaga ixtiraamtid oo waxaad haysid aad siisid, qeybta kalsoonida intee ayay ka qaadan kartaa baa isleedahay?
100%, 100%. Xaaskaaga hadda wax ku aminto ama aad tirahdo waxaan bal noo haay, waxaas dee meelna aadayn ogahay, meelna inaysan iga aadayn. Waa aasaaskii guriga waay. Marka gurigaa wax la dhigtaa.
Waaya, gabagabadii nolosha dhabta waxaan ognahay xaas leedahay.
Sax.
Markaad amaaro leedahay waa ku jecelahay iyo xabiibtii, xaafadda ma dhibaata kaaga imaanay?
Maya wallaahi, maya, maya, maya. Waaba is yaqaaninba, maxaa maxaa keena.
Saaxiibo waay.
Ha, waa ogtahay meesha wax jirinbo. Ha, maasha Allah.
Filimka soo socda maxaa kaa filanaynaa?
Wallaahi filimka soo socda, Cabdixaafid, taas adaan barwabin aan ku weydiiye. Maanta waxaa rabaa talaas in adiga kuu dhiibo, Cabdixaafid, waxaa ila jeclaan leedahay bal.
Waaya, horta waxaa tahay actor aada loo jecel yahay.
Thank you, Cabdixaafid.
Fanaana ah, muddo dheerna la soo shaqeynaya saaxiibkii Abuukar Mahdi. Waxaana hubaa door kastoo lagu dhiibo inaad intii lagu talagalay ka badan aad ka bixi kartid.
Nacam.
Daawadayaasha ayaa u deynaynaa xubintaas ayaguna maadaama ay qayb ka yihiin.
Maasha Allah.
Labadiina waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Thank you, Cabdixaafid.
Idinkaas ahay.